Runtii dad badan oo halkan ka hadlay oon soo wada shaqeynay ayaa qaarkood ammaan xoog badan maaragtay dusha ii saaray, laakiin waxaan ahay maaragtay qof ugu yaraan xoogaala. Waxaasoo dhanna intaan anigu xoogaa lahayna in ka badan ayay dadku xoogaal yihiin. Hadda ra-iisul wasaare ninkan markii uu professorkeen uu hadda halkan ka hadlayo, wuxuu ka sheekeynayay inaan maaragtay qof adag ahay, laakiin waxaan aada ula yaabanahay qof kastaba intaasuu la mid yahay, qof kastaba intaasuu soo maray. Generaal Mukhtaar waxaan aqaanaa isagoo maaragtay arrimo bulsho darteed iyo dad maaragtay dhibaato si looga hortaago ay ciidamo ajnabi u xireen oo maaragtay gaari lagu soo qaaday oo Beledweyne laga soo qaaday oo Muqdisho loo soo qaaday, yaan maaragtay xaalkiisa ka warramayay anoo wariyaa. Marka waa arkaysaa, waa dareemaysaa dadku halkay soo mareen. Maalintii Professor Dufle uu qaraxu dhacay 3dii December, qaraxa ka dhacay Hotel Shamo, maalintaas marka aniga bisha saddexday ahayd imtixaanaan jaamacadda ku lahaa. Marka nin kaloo dhalinyaro ay la shaqaynayaan inta waday waxaan geeyey xafladdii, yaan xafladdii uga soo tagay. Markaan xafladdii ka soo tagay gurigaan midna qarax yaa dhacay. Markuu qaraxi dhacay waa garan kartaa meelay wasiirro Soomaaliyeed oo intaa la eg ay ku dhinteen, brofesorro waaweyn oo jaamacaddii ay ku dhinteen, dad badan oo brofesorro micno leh oo torbida ay ka mid ay ku dhaawacmeen, xaaladdu ay adag tahay. Maalintaas BBC da waxay nagu amartay in idaacadda oo dhan laga soo tabiyey Muqdisho, maadaama wax masiiba ay dhaceen. Waxaa la yaab lahayd maaragtay maalintaasaan ka hadlaynay 3 December, oo marka laga reebo qofka warka noo akrinaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad in la yirahdo warka noo akhriyay maahe, inta kale idaacadda halkaanaan ka hadlaynay oo aan ka samaynay. Professor Dufle isagoo dhibaatadaas ku jira yaa haddana waxaan ka codsannay inuu nala hadlo. Maalintaasna wuxuu ka mid ahaa dadkii nala hadlay. Marka waxaa qiyaasi kartaa qofka intaasoo xanuuna saaxiibadiis ay meesha ku dhinteen inuu nala hadlayo. Marka qof walba oo halkan jooga yaa maaragtay soo halgamay, dad badan oo shaqeeya jooga, culimmadu waxay ka mid ahay Sheekh Yuusuf waa taqaanaa, qof walba oo maaragtay soo shaqeeya. Marka aad iyo aadaan maaragtay dadkaas Soomaaliyeed oo halkan usoo dhabar adeegay. Dhalxa waxaan xasuustaa maaragtay inaan Jowhar 2004tii shantii annagoo Horn Afrika ka shaqaynayna, ayagoo soo guddoomiyey ku-xigeenka baarlamaanka ah, xaaladduna ay aad u adkayd, inaan maaragtay wada joognay. Salaad Cali Jaalla halkan joogay iyo Yuusuf Garaad halkaasna waxay ka mid ahaayeen dadkii aan maaragtay soo wada shaqaynay. In kaloo Soomaaliyeedna iyo in kaloo hadda aan isqarinayso gadaal fadhisan waxay ka mid yihiin dadka aan wada shaqayno oo hadda aan maaragtay shaqo badan wada qabanno. Marka waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina muhiimka ah, idinkoo intaa la eg maalin jimco ay tahay oo maalintiinii shaqada ay ahayd, inaad inta halkan igu maaragtay sharafteen, aad halkan kasoo qayb gasheen. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay maaragtay igu guuleeyo xilkaasaan raadinayo. Xilku waxuu xagga Alluu ka noqdaa, qofkuu doonoon Alla siiyaa, qofkuuna Alla siina ma helaayo, oo maaragtay mulkigu Ilaah baa baxsha. Haddii aan xilkaas Ilaahay ugu guuleeyana, waxaan rajaynayaa waxyaabaha waaweyn ay igu qasbay inaan arkay waxaa ka mid a, maadaama xoogaal badan aan u ahaa magaalooyinkii iyo meelihii aan ka imaanay, meelo badanna waxaa ka jira fatahaado oo go'doomiye oo ku noqnoqda, meelo badanna si maaragtay go'doonay 10 sano ka badan ama maaragtay 10 sano ay yihiin. Magaalada Buulobarde waa taqaanaan, meel walba ma laga gala, diyaarad unbaa lagu galaa, mararka qaarkoodna diyaaradda garoonkeeda la qarxiyaa, sidaasay go'doon u tahay. Jowhar waa aragteen, waxaa kusoo noqnoqda. Marka Hirshabeelle oo aan kasoo jeedno waxaa ku noqnoqday fatahaado iyo colaado iyo waxaas. Marka waxaan isleeyahay waxaad u noqon kartaa afhayeen inaad dadka maaragtay xaaladdaas kusoo jeediso, ugu yaraan dadku ay wax ka qabtaan. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa maaragtay hadduu Ilaahay maaragtay idmo inaan u tartami doono dad Soomaaliyeed oo walaalaheeya oo weliba iga sharaf iyo aqoon badan, qaarkoodna ay iga maaragtay maskax iyo aqoon badan yihiin ku tartami doona. Marka laakiin waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay hawshaasi u guuleeyo. Dhammaantiinna waa idinkaga mahad celinayaa taageeradiinna, qof kasta waqtigiisa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.